Ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee dalka Ingiriiska u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador James Kariuki, ayaa warbixin dheer oo uu ka horjeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxa uu kula wadaagay in dowladoodu ay dunida inteeda kale kala siman tahay walaaca laga qabo xaaladda cakiran ee dalka ugu dadka badan wadamada Geeska Afrika ee Itoobiya uu galay. Waxa uu xukuumadda Addis Ababa uga digay in xaaladda deg deg ah ee lagu soo rogay dalkaasi aanay noqonin mid marmarsiyo looga dhiganayo in lagu tunto xuquuqda aadamaha iyo sharciyada caalamiga ah ee ay dunidu isla ogoshahay in lagu wada dhaqmo. Sidoo kale waxa uu sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay si buuxda u taageersan tahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo waawaanta labada dhinac ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya ka dhex bilaabay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, wakhtigana ah ergeyga wadamada Geeska Afrika u qaabilsan Midowga Afrika, Olusegun Obasanjo, kaas oo u kala dab qaadaya labada dhinac ee ku loolamaya awoodda dalka Itoobiya. Waxa ay dowladda boqortooyada Ingiriisku ballan qaaday bixinta wax kasta oo ku baxaya dadaalada nabadeed ee laga dhex wado dhinacyada dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna dhinaceeda ka digtay in dalka Itoobiya uu khatar ugu jiro dagaal sokeeyo oo ballaadhan haddii dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee dalkaasi ku yaala Tigray aanu joogsanin. Madaxa Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda, Rosemary DiCarlo, ayaa sheegtay in wax gargaar ah aanay gaadhin caasimadda Tigray ee Maqale tan iyo bartamihii Oktoobar, iyadoo 7 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaa 400,000 oo ka mid a dadkaasi ay qarka u saaran yihiin macaluul. Mar uu ka hadlayay arrinta Itoobiya, ergeyga Midowda Afrika ee Geeska Afrika Olusegun Obasanjo ayaa dhinaciisa waxau sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxauu sheegay in labada dhinac ay isku raacsan yihiin in dagaalku yahay mid siyaasadeed, inkasta oo aanay soo hadal qaadin wadahadallo toos ah oo dhex mari kara labada dhinac. Dhinaca kale, xalay caweysinkii magaalada Addis Ababa waxaa lagu qabtay kulan dhaqaalo loogu ururinayo ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee dagaalka kula jira xulafada ay horkacayaan TPLF. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxuu ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kalena lagu soo casuumay ganacsato iyo dad caan ah, ayaa lagu ururiyey lacag gaadhaysa 1 bilyan iyo badha oo birta laga isticmaalo dalkaasi ah, taasoo loo qoondeeyey in lagu kabo dhaqaalaha ku baxaya la dagaalanka kooxaha mucaaradka ah. Geesta kale, afhayeen u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sii siqayaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa ilaa ay dowladdu qaado goodoominta ay gelisay gobolka waqooyi ee dalkaasi ku yaala ee Tigray. Getachew Reda ayaa BBC da u sheegay in caqabada keliya ee hortaagan nabad Itoobiya ka hirgasha ay tahay ku dheganaanta Abiy Axmed ee ah in qaab milatari loo xaliyo wax dhibaato siyaasadeed ah. Mucaaradka ayaa kusii siqaya caasimadda, iyadoo dowladdu ay dadka degan Addis Ababa ugu baaqayso in ay isu abaabulaan si ay isu difaacaan. Getachew ayaa sheegay in ujeedadooda ugu weyn ee aanay ahayn Addis Ababa, balse ay tahay in ra-iisul wasaaraha lagu qasbo in uu go'doominta ka qaado dadkooda gobolka Tigray.